Ina adeere Farxiyo Kabayare, horta waan ku salaam.
Salaamullah gacalka.
Ina adeere, nin reer Mudugaan ahay oo aad baan kugu jeclaa. Weliba heesahaaga waxaan ku raacaystaa hees waxaa weeyaan aad u jeclahay oo aad jeega u jaran tahay oo jinni aad u eg tahay. In adeeray macaan, reer Mudug baan ahayo. Dee markaa u qaada markaan ku leeyahay jinni baa tahay, markaan ku leeyahay yani maamahadayda iska nin reer Mudugan iska hayo, waad iska garanaysaa, sooma?
Si fiicana kuu fahmayaa buuhaa.
In adeere, horta waa ku salaamaya.
Waa kaa qaada buu.
Meeqaankaad joogtid iyo sharaftaad joogtid baan kugu salaamaya.
Thank you buu.
Waa markii ugu horreeyay aan waxaa weeye aan maxaa la yidhahdaa, aan gabadhaan aan kula hadlay, in adeere macaantood.
Maasha Allah.
In adeer, farxad bay ii tahay inaan kula hadlo horta.
Thank you buu, soo dhowow.
Fanaanada aan taageero, heesaheeda aan waqti ku qaato, maalmaha aan qayilaya aan iska dhegaysto.
Maasha
Baa horta ta.
Aad iyo aad.
Qabiilna horta waa ka xaaranta, dureere qabiil maba tiido, Soomaali unbaa dhexda kaga xiranta.
Sax.
In adeeray oo in adeeray oo in adeeray oo in adeeray, Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii aan ku dhaho waan ku jeclahay, dee maanta ninba kuma joogaan u malaynayaaye, maxaad i dhihi lahay?
Waa i tiraahdo waa ku jeclahaa.
Haa.
Thank you so much aan ku dhihi lahay. Maxaa waa ku jeclahay, waa erey weyne.
Maya, bini-aadanku isku mid maahana. Waxa weye dee qof fanaanadaa tahay oo 150 qof oo dhallinyara oo adduunka dacaladiisa kala joogta, waxa weeye salaan iyo tahniyad iyo wax maxaa la yidhahdaa iyo qaynuun kuu soo gudbinaysa. Laakiin shakhsiyadaada ama qaaskaaga adiga, qof waxa weeye gurigiisa aad ku weyn tahay, sawiradii sawiradaadaan ku yidhi, gurigayga markii la dhex galo Farxiyo Kabayare ku wada dhegan. Qolkayga markii la galo qaybta sariirta waxaad arkaysaa sawiradaada midba midka ka dambeeya waa ku dhegan yahay.
Maasha Allah.
Inaadare, qof sidaa kugu jecel oo Soomaaliya oo waxa weeye qabiilna horta waad ka xaaranta, Farxiyo Kaba Yaray. Inaadeeray oo inaadeeray oo inaadeeray oo inaadeeray oo inaadeeray oo ina adeeray, waxaan kaa rabaa oo waxa weeye aan caqliyadayda oo ina adeeray intaas aan ina adeeray ku leeyahay, waxa weeye dadka Soomaaliyeed waa sii lumayaane, waxaad noqotaa qof ka xaaran qabiilka.
Sax. Waa ku maqla.
Qof ka xaaran qabiilka noqo, in adeere, intaasan kaala dardaarmaya, anugu wax kale kuma dhahayo.
Sax.
Wallahi qofka xaaran qabiilka noqo. Dadka Soomaaliyeed waa sii baaba'ayaan, ummaddii abaar baa laysay, reer dhan oo dumay baad arkaysaa. Maanta fiidiyowaan daawanayay, meel walba madaxdii Soomaaliya, Majeerteen miya, Hawiye miya, Daarood miya, meel walba oo loo kala baxaya.
Qurux qurux.
Haa, ina adeeray, waxaad isku daydaa qof ka xaaran waxaa intaad noqotid. In adeeray, dadka masaakiinta ee dayacan maanta qof caanaa tahay, dadka masaakiinta dad baa maanta aan barkadihii biyo ku shuban, meesha la yidhaahdo Burtinle, Bacaadweyn, maxaa la yidhaahdaa, Isku Shuban, gobollo badan oo Puntland ka mida maanta ito gobollo ka mida baa abaartii ugu xumeed baa ka dhacda.
Haye.
Social mediaha magac baa ku leedahay.
Good morning ay xataa qaad soo dhawaa baay. Haye.
Ilaahay baan kugu dhaarsay, social mediaha magac baad ku leedahay. In adeeray, adduunku waa laba beri, gooraad dhimanaysid ma taqaanid. Caawa inay naftu kaa dhacayso hadda aan kula hadlay, hadduu wadnuhu ku istaaga maxaad samayn lahay? Hadda aan kula hadlay, ina Kaba Yaray, hadduu wadnuhu ku istaaga maxaad samayn lahay?
Waa dhimasho un.
Ina adeeray oo ina adeeray oo ina adeeray, dad baa abaarlaysay, dad baa sakaraatulmowda, dadka u kac, ina adeeray macaantooy. War dadka abaar baa laysay, war ka kaca, war madaxda Soomaaliya heese ka soo tiri. Weliba gabayaan kuu hayaayo, nin gabayaabaan ahay oo heesa gabayga aan kuu dhiibaan ku yidhi 200 oo heesaad ka samayn kadhaa, ina adeeray. Nin reer Mudugna waa ah.
Sax.
Ina adeeray oo ina waana ku jeclaho, ina Kaba Yaray, qof reer magaala oo wax badan fahmayaata. Maanta jeegada jaratay baa arkay inaan reer magaal tahay. Anigu gobolkayga waxaa ku dhihi jiray hore islaantii hooyo maxay samaysayna Timahayga jeega jeega u jarta ooya waa dhila duqowda nacalaadiyo aabahaba ku yaa war timahaasay u xiirataday alla tanaaye waa qumayo qumayo dhashay baan dhihi jirnay moogta. Marka inaad intaa ku cayina iska kay cafi, waad nooshahay haddee.
Ama cafi alle masaabaxa buu caadi waa bas.
Haa, marka ciyaalka xaafadana waa tahay abaayo macaanta, wax ku marayo, wax ku maraya iyo waxaan ku marayn baa adduunka jira, sooma?
Ahay.
Marka farxad bay ii tahay horta inaan kula kulmay in adeeray macaantoy, aan codkaaga aad si caadi ii deeqsiisid. Heesahaagana waxa weeye waqti baan ku qaataa oo ku raacaystaa oo waxa weeye in adeertay baa taa. Anugu hadda waxaan joogaa qurbahanaan jooga, Ingiriiskaan joogaa, ma garat?
Sax.
Dhakhtar baan ahay, dhakhtar waxaan ahay weliba. Waxa weeye wadankii markaan joogana stress baa igu dhacay oo xabado badanoo Al-Shabaabku tuuraan baa. Soomaalida waa iska wada dakran tahay, moogta.
Haye.
Qabiil ahaanna waa laygu cayriyey oo nin Mareexaan aan ahay, ma garata? Mareexaankuna waa iska ciilan yahay oo qayb baa laga haystaa ee maskaxiyan bay u ciilan yihiin, ma garata? In adeeray macaantooy, waxaa weeye horta anuu qofaan taageeraa tahay, qof wax bedeli kadha waxna samayn kadha waa tahay, laakiin liminkaagii hoos buu u soo socdaa. Ina kaba yaray, kor isku soo qaad oo dadka masaakiinta iyo dadka dhibaataysan waxa weeye kor u fiiri. Waxa weeye qofna ha ku dhegin, qofna dhibaato ha ku samayn. Dadka saad ku caawin lahayd su magacaaga kor ugu soo noqdo intaas samee. Xoogaa yar magacaagiiba hoos buu u socdaa. Ina kaba yaray, been kuu sheegi maye.
See Magaceeda u socdo si walaalay.
Hoos.
Marka intaa ka badan mala dhegeysan kar ninkan depressionka qabee. Magaceeda kusoo fiiri.
Ayaan Xasan oo ku salaamay bitacame.
Walaalayaalo, maxay tahay ninkan nagu suuroonaya, nacaynaya maanta dhameys noo saaran waraa futuqoyan stresskaaga waa nagu shubtay. Dhegeyso, xaggee ka soo ogaatay inuu magaceeda hoos u socdo? Maxaa camal daase ku dhegeysanaya walaala, iga qalbi adag tahay be. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ayaan Xasan, adigu xagee ka socotaa?
War ha naxasanayn hooyadaa wase, xaggee ka soo ogaatay magaceeda hoos u socdo?
Ceeb inaad anu hooyadaa ma
Dhegayso, ceeb maaha, adiga weeli iyo cadaab kuu kulmay. Dhegayso, waad cadaaban tahay.
Caqliyad iyo aqoon iyo garasho anigu ka hadlayay.
Dhegays, xaggee magaceeda hoos u socda kusoo aragtay? Walaalay, intaana dhiig xumo kugu farxiyo kanse u dhegeyso.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War War kaba
War dhegeyso, waryaa futuqoyin. Xaggee ku ogaatay magaceeda hoos u socdo?
Tallaahi baa ku dhashay suuqa ku geysay ku
Dhegeyso. Dhegeyso, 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 dhilaa ku dhashay, dhegeyso, xaggee ku ogaatay?
Laa, wakaaday, wakaaday.
Meesha aad ka soo xogataa u baahanahay magaceeda hoos u socdo.
Ma maqlaysaa?
Haddaad leed dhila duqowdayaan ku dhihi jiray, iska kii cafi iyo neecaad lahayde. Adu qaniis duqoobayaa tahay, bal dhegeyso.
Waxa calooshaada ku
War waxaa ku hadlaysa intaas dhegeyso, cawaanyo cawaankiisa kala jira.
ilaa hadda waxa calooshaada ku jira ku garbaashaysaa.
Ma Adaa laga haya.
Afkayga lagama maqlo waxa. Afkay maay.
Walaalay, soo bax wiilka.
Adiga calooshaada waa maqlaysaa.
Nacaladi kugu dhacday, nacaladi kugu dhacday.
Ila kaba yaray, ma maqlaysaa?
Qaniis qaniiskiisa kala jira Inta qabiis Maxaa dhahay?
Waxay ku tiri. Ila kaba yaray, ma maqlaysaa waxay ku tiri?
Iska sii soco.